Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaado. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamay. Qofkii inagu cusub, saaxiibadeena hore, kulli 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 waa idin salaamaa. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Ciid wanaagsan, ciidaana soo hayso, ciid mubaarak. Saaxiibada dhammaantiin amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhiga dhammaan. Duca Allah iskama reebee, maasha Allah. Xoogaa yaroo dhiirigelina idiin wadaa, idinku sii dheeraan maayo insha Allahu khayr. Hala tacaalo, hala isla tacaalo, hala isdaaweeyo, hala isdabiibo, hala dulqaato, hala sabro. Howsha way badan tahay. Allaha barakeeyo, Allaha saqiro, Allaha fududeeyo. Waa idin salaamaha. Ayaantan busy-ga iska badan, marka insha Allah livekana marmaraa idiin soo gali doonaa. Qofkii subscribe saarto waa kuu soo dhacayaa insha Allah wax walboo lasoo geliyay channelka amaba channeladeena kale. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Saaxiibada qaaligayow, aad iyo aad iyo aada idiin salaamayaa. Waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Marka inaa wax iska ogaataan oo xaalka la socotaan ayaan dhiirigelinta insha Allah idinkugu sheegayaa. Allah noo fududeeyo. Barnaamijyo badanaan qadka soo mariyaa, marka qaarkood waa lagjaro waana dheer, mid tusaale wadato iyo mid caadisaan oo kale aad dhegeysanaysaan. Mid walboo dhegeysataan kheyr Allah idin siiyo. Wixii idinka anfaco ka qaata, haddii kaleba saas u ogaada xaal adduunyo iska daba orodkaasaa jiro, itixaankaasaa jiro. Allah noo saqiro, Allah noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Marnaba lama soo koobi karo farxadda iyo qanaacada iyo fahanka iyo dhiirigelinta uu u baahan yahay qof wax tabanayo. Cillad walba oo la sheegaa, laga yaabo qof faamiligeena tabanayo, qof Soomaaliyeeda tabanayo, qof walaalka ama walaashaa tabanayo. Allaha u saqiro, Allaha u fududeeyo. Waxyaabaha qaarkood waa yaro culays, waxyaabaha qaarkoodna Allaha fududeeyo waa yaro fudeyd, laakiin waxaa laga yaabaa wixii oo fudud inay adigu naftaada soo dhejiso inaadan aqoonin ay kugu adag tahay, ilaa aa ka fahantid dabadeed Ilaahay kuu fududeeyo ood ka salgaartid oo aa micnihii iyo dhanka laga maro iyo waxa u roon iyo waxa u daran intaba intay kaaga kala waadaxsamayaan. Xoogaa waxaa mudaa inaad xagga culayska aa ka arkaysid, xataa hadday sheekadu ay fududahay. Marka mar walba ducaysta insha Allah, hala dadaalo. Soomaali hadal way dhameyse, Soomaali hadal way dhameyse. Qofkii qaadanayo iyo qofkii iska deynayo, dadkeena hadal way noo dhameeya. Waxaa la yiri waxaadan ogeen walaalkaa ha og, waxaad adiga og tahayni walaalkaa ha u baahan oo moog. Marka taas la soco. Adi haddaad ducaysatid, qofaa ducadiyaa laba ebrey ku agmartay. Haddaa adiga kaam tahay oo degan tahay oo maskaxda kuu degan tahay, qofaa timaha iska rifi rabo aad ugu wareera howsha. Haddaa iska faraxsan tahay, maqsuudsan tahay, maasha Allah, happy iska tahay, qofaa kurbo waaga korkiisa ka baryaa. So you never know, ma ogaan karno qofka walaalkeena wuxuu qabo. Laba kala barida kala war laa layiri, warsan iyo weersan. Arrimahan arrinba arrin waa dadka aragto adduunka isdhex yaacayo, orodka badan, horay gadaa loo ordaa. Allaha nadeysee, qof walba dana uu ordaa. Adoo dan u ordaa waxaa laga yaabaa tu kalena inay kuu kala daadsan tahay, adoo mid soo xaliyay inay mid kalena kugu furanto. Adduunya waaba saasba, hala yaabin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Halkan waa meel waano, marba topic-gaan soo qaadanaa, marba arrinaan xoogaa isyara fahansiinaa intii aan ka gaarno ka seeno insha Allah. Marba wax unbaa nagu soo furmaayo. Marka haddaad dhegaysatid wararka ood u dhegaysatid waanooyinka oo dhegaysatid ciladaha adduunka, waxa xataa dareemay mararka qaar adigoon waxbaba tabanaynin inay wax kugu soo dhashaan. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maamo, intaan dhegaysanaya waanooyinka waxaa ii soo baxday haddaan isqiyaasay inaanaba isdhuudhuujinayninba, inay cuntadeeda sideeda iska tahay, inuu hurdadeeda sideeda iska tahay, haddaan seexda seexday, haddaan soo jeeda soo jeeday. Marka hadda waxay noqotay inaan isku naxnaxo oon xoogaa isdhaho, bal iyaynan arrimaha qaarkood kugu imaanin, bal isdhuudhuujiyo, qudaarta cuno, salarka cuno, biyaha cabo, fitamiin wal raadso." Anigii waxaa arkay tiri qaarkood gabdhaha qaar ay leeyihiin, anigii howl ii furantayo bal iskoolkooliskii dhinac ka soo galay.
Waxaas dayaa layidhi, waxaa ka sokeeya day, insha Allahu khayr. Waxaan rabaa inaad insha Allah rag iyo dumar, yaa saa ciwaanka ka aragteenba, labada dhinac looma kala harin, rag iyo dumar. Waxaan idinka rabaa insha Allah, haddaad dhalinyaro tihiin qaas ahaan, weli xilligii dhaqmaadka aa ku jirtaan, bal inaa mashiinkan ka warqabtaan. Anigu mashiinaanba ku qiyaasayba mashiinkan inaa ka warqabtaan. Marka mashiinkan waa maamul. Adiguba qiyaas meel dhan oo xafiisa oon maamulo lahayn, qof kala hago, manager ya maamul sare aan lahayn, maxaa kasoo cadcad? Marka aniga mashiinkan waxaan ku qiyaasay maamul. Maamulkaas la-aantiisana meesha waa isku dhex yaacaysa, waanaba isku dhex yaacdayba. Mashiinkan waxaa la yidhahdaa thyroid gland. Dhuuntuu fadhiyaa, halkaas kuruxa ah ayuu kuu fadhiyaa. Inta badan lama dareemo, buuq maleh, waxba maleh, marmar dhifow xanuun keena maahane, inta badan waa shib, laakiin korkaa laga dareemaa. Marka thyroidkaas ha la ogaado. Hormoonka oo dhan ninka kala wada waa xafiiska hormoonka ninka maamulo waa. Mideeda kale, dumarka hormoonkooda lagu dhagaa oo thyroidkooda lagu dhagaa, raggana waa lagu dhagaa, raggaba wuu ka qasmaa. Marka insha Allah ha laga warqabo thyroidka. Haddaad cillad iskala kulantayba, thyroidka aad. Caadada kala kulantay, thyroidka aad. Ugxaanta kala kulantay, thyroidka aad. Cayil kala kulantay, thyroidka aad. Caato kala kulantay, thyroidka aad. Quruxda, hanaanka, timaha, wax walbe, lafaha, murqaha, wax allaala waxaad kala kulanto hormoonkaaga amaba jirkaaga, thyroidka aad. Naasaha hadday caano ku jiraan ama ay ku xanuunaan, thyroidka aad. Caadada haddaa gabartahay kugu baaqato, thyroidka aad. Nin haddaa tahay oo ila garo howla badan ay isku dhex yaacsan yihiin, thyroidkaaga soo baar. Highna waa noqdaa dadka qaarkood, lowna waa noqdaa. Waxaan raadinayna waa normal, normalkaa raadinaynaa levelkiisa. Waxaa fiirisaa levelka TSH kaaga ama ta sa h. Fiiri levelkaas, dhakhtarka soo weydii. Fiiri caafimaadka ama levelka T3 iyo T4, T3 and T4, insha Allah. Marka waxaa sameyn kartaa haddaadan level raadi karin oodan dhakhtar u tegi karin. Dadka qaarkood ma heli karaan isbaarbaaristii ama dhakhtar private u tag ee thyroid healthkaaga soo ogow. Xoogaa waxbay tatabanaan ayagoon dhakhtar u teginay rabi lahaayeen inay isdhuudhuujiyaan. Okay, awalba waxba lagama ogeyn, ugxaansidaan waxba laga ogeyn, makaanka gudihiisa wax laga ogeyn. Adigu waa la socdo, waa la dareeraya, hala yaacaya ahayd. Caadadaas intaa arkayna caafimaadkeena waa saxan yahay. Gabar haddaa tahay, xaaji mucuu haddaa tahay oo banoonigaaga cayaari kartid, sheekada okay waa ila garaacday, meesha dad badanaa fadhiya. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigee. Hadda waa laysku soo jeestay, dhuudhuujis badanaa loo baahday. Marka gabar haddaa tahay, itixaan iska qaad. Jadwalkaaga hadduu wax yar ka bedelan yahay, caafimaadka thyroidkaaga u dhabagal. Dadku waa kala dabaqad. Haddaad dabaqad aad isdabiibi kartid joogtid, insha Allah isdabiib. Haddaad dhakhtar private u tegi kartid, u tag, amaba dhakhtarkaaga xaafadda leveladaada soo ogow. Insha Allah haddii maaragta xoogaa yar aad ka hooseysid ama aad ka koreysid levelkii lagaa rabay, marka raadis u gal ama baaris u samee wixii u roon thyroidkaaga, insha Allah. Yaahe, adoon walwalin, adoon nixin. Marka mararka qaar waxaan arkaa caadadii in qalqal laga dareemaa, deen qaraacan qod loola dhacaa. Maybe mashiinkaasaa xoogaa yar iyo keenay. Mashiinkaaga soo ogow, insha Allah. Sidoo kale cunto Soomaali ma siboodo thyroidka completely. Saan wax u cunno, hormoonayna si boodin, caafimaad guudayna si boodin, thyroidayna si boodin, ugxaan kobcinayna si boodin. I mean, allawata wehel uma baahna. Waa un ku dhalnay, waana ku dhaqanay, waana cunnaa, waana soco karnaa annagoo cunto Soomaali cuneyno, wax naga halaysan male. Laakiin waxaa mudaa faynuus, yaa yaqaano faynuus loo gaabiyey liifadda, faynuus sii bakti rabta camal maaragta, welina ifayso, welina dami rabto, faynuus sii damaysaa nahay.
Iftiinkii iyo nuurkii iyo xayigii iyo tabartii wixii dhan asa sii wada yaraanayo. Marka ila gara waa sheekada, insha Allah. Haddaad barasho bilowdo, buugii qalin qaado, insha Allah. Wixii la yidhaahdo thyroidkay u roon yihiinba baro, qoro, la deg. Carab ka baro, cajab ka baro, ciddaa doonta ka baro, caddaan, madow, ciddaa doonta kasoo baro. Marka wixii lagu yidhaahdo thyroidkay u roon yihiinba baro, insha Allah. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo. Walwalka, aamiin yaa rabbi. Markii la duceeyo waa in aamiinna lagu xijiyo. Aamiin yaa rabbi, Allaha nooga dhiga amuurta kheyr dhammaanteenbo. Ducada waa wax special ah. Wax qof duceysana haddaa aragto isku dar, meel laga duceyna haddaa aragto isku dar. Ya maasha Allah, weligaa duceyso. Wax la xada adduunka ducaa u fiican, moogta duca xad haddii duca dhufso. Ya maasha Allah, habaar dhufsaa daran, laakiin iska ilaali, ha isku habaarsanin. Allahna xifdiyo. Marka markaad raadinaysid waxaan ood howlahan raadinaysidne, farxad ku raadi oo kalsooni ku raadi. Midda kale, walwalka iyo walbahaarka daawo ma leh, damage ku gaarsiiyaa, kasoo kabashadiisa waa wax qoto dheer, waqti waa kaa dhumiyaa. Marka waqtiga waxaa ku dhumisaa farxad iyo kalsooni iyo insha Allah duco. Ducayso Ilaahay inuu wax khayr la kuu sahlo, insha Allah. Ducayso Ilaahay inuu wixii shara kaa qabto. Midda kale, haddaadaba wixii intaad luuqad ah ku kalsoon tahay ku aqrisid, dad badanna aa kasoo baratay ood kasoo aqrisay, kalsoonidu way fiican tahay. Ya marka hubsiina waa kalsoonida, mogtahay. Marka lagu yiraa mirahaana fiican oo aniga iga maqashay, ood orodood qof kale u tagto, fiicnaantii la sheego, ood orodood qof kaloo weliba ajnabi kalaa usii tagtay, oo haddana lagu yiraa way fiican yihin, marka dambe waa aamine. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda waxaan tilmaamay oo dukaanka loogu tegay oo warqadii sheegii intaa loo soo qaaday, warqadiisii la aqriyey, wax allaale waxaan sheegayaa ku qoran. Marka anigiyo Soomaaliya inta la fadhiya warka dadkaas waxa samaysana waa ajnabi, dukaankaasi anigii waa iskeenay, dukaan kale iyo dukaankaas kale waa iskeeneen, dad kale oo ka sheekeynaa mirihii iyo warkii waa iskeenay. Waa aaminaya marka dambe, Ilaahayna waa tawakalaysaa, waa iska qaadanaya wixii sax. Marka saasaa la rabaa. Marka wixii aa baratay markay ummadii oo dhan sheegta, xataa weli adaa sii baroobeynaa, insha Allah, adoo sheegii ku kalsoon oo wixii shara ka ducaystay oo wixii khayra ku ducaystay waa baroobeysay. Haddii lagu yidhaa sheygan wuxuu kaa keeni doonaa maxaa saxaro ah, maxaa hawo ah, maxaa adduunye ah, waa u dhabagele. Sidii u isticmaal lagu yiri, wadadii nin la tilmaamaa la yiri meeshii loo diray tagi, wadadiyaa maraysaa, sidiyaa u qasanaya, sidiyaa u dhunjinaya, sidiyaa wixii u wadaya. Kabacdi haddii la yiraahdo, haddii wixii soo baxdo ood musqusha albaabka iga furo, dig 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 ka soo baxo, aada musqusha isku qaado, ood biyo kulul iyo wax sii diyaarsato, ood sheekadii iyo adoo nafisa aa kasoo booda meeshii, de sidii la sheegayo waa sheyga qoro baro, waa hantiday, halkaas ku dhufso. Marka waxyaabahan ciladahan wadnaha ku dhaco, beerka ku dhaco, kelyaha ku dhaco, waxaan ku leeyahay xibnaha xibin xibin, murqaha, lafaha, inta maqaarka, iska daba orodkaasoo dhan, qayb walbood xal u raadinaysid, xal kheyr qaba Allaha keenee. Wixii u roon tartiib u dhako, u dhabagal. Gacanta markaa ku dhigto dabiibkaaga waa haysataa. Hadda haddii lagu yiraahdo waxaana gacmaha qurux ka dhigaa oo naacim ka dhigaa, waxaa wadaa bil wadwad, saas u marso, gadaal saas waxa u masaajay, horay u masaajay, faraha intaa ka dhig. Markaa wixii waa raadini. Adigii sawir iska qaadadaa doonto intaadan hawsha gelin, qajac sawirku sii, sawirka meel dhigo. Ayaantii lagu yiri wadwad wixii wadwad, hadhow sawirkii hore sawirka dambe is agdhig. Ayaantan technologyga saasaa la dhahaa, compare la dhahaa, waa la is agdhigaya. Isku compare garee, is agdhig. Gacantii hore hadday jactad ahayd ee qombab ahayd ee wada xidid ahayd, gacanta dambena aad u malaysid in la buufiyey, bi kala bambiina garbafiina aad tahay, dhalaalkaaga baxa. War sheekada way shaqaynaysaa, ya dhacdhac isku dhufsa sheekadaada. Marka ha ka walwalin. Haddaad wax ka walwasho, waxa waa walwalkii bal muxuu soo kordhiyey? Ya calaacal ceema malada la sheegaya waa maanta oo dhan meeshaan soo yuurarto oo dhafoorada haysato ku haysid, waxaasaa igu dhacayay, war waxaasaa igu dhacayay, maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa?
Masajadii iisoo dhaco inta badan waxaasaa igu dhacay. Waa wixii waa inaa wax ka qabataa. Calooshaa i taagan, caloosha maa ku taagan? Ha do something. Xataa baro, insha Allah, calooshaada waxa fududeeyo. Dadka qaar hadday wax yar cabaan, waxa waaye musqushaas waa kasii dardaarmaya. Maalmahan anaa waxa cabaa, musqushaas yaa lagu daahinay leeyahay qofka, because waa is ogyahay, sax. Dadka qaarkood waxa waaye hadduu madaxa xanuuno sibay u madax degaan, seexdeenaa, qur-aan dhegaysteena, aqriyeenaa, maaragtay, biyo badan cabeenaa, caano cabeenaa. Waxa waaye madax xanuunkaas maalmahaas yimid kolay saliid madaxa ku ridqiyaan oo ka buuxiyaan, waxun bay sameeyaan, sax. Meesha dadka qaarkoodna ay dagaalamaanay, 100 telefoon diraanay, yad qaadanaanay, laqwinaanay, maaragtay, maanta dhahanjabaanay, balaayo isku qasayaan. Dadna gadaal intay u degaanay Ilaahay u noqdaan. Marka insha Allahu khayr, waxaan idin leeyahay, haddii arrimaha hormoonka oo dhan aa wax ka tabanaysid, soo ogow thyroidkaaga, waayo waa maamulkii hormoonkaaga. Meesha dado kaaba atoorihii ka maqan yahay oo meeshii maaragta bal maamulkii dhammaayba oo meesha ka maqan yahay, hadda ardadu maxay qaban kartaa? Systemka hoose waa iska ardadii yaa. Marka shaqaaluhu waxba ma haayo, waa fara maran yihiin. Warshadaad aragta haddii maanta productionka wixii ay qabanaysa haddii la waayo, shaqaalaha waa la kala dira. Marka caadadu waa shaqaale, dhaladhalada iyo dareemuhu waa shaqaale, waxaan ku leeyahay ugxaan kobcintu waa shaqaale, waa mashiin kale asigana oo baryaha. Laakiin haddiiba thyroidkiiba uun yaa wax soo dirin, baabuur soo faaruq qaraacay oo warshad soo hor istaagata, maxaa laga daldalaaho? Dadkii wixii daldalaya, alaabihii daldalaya, hadeeba meeshaba oolinbu, maxaa wax lagu qabtaa? Dhiigga waa kugu baaqana. Haye, ila gara iyo banooni ciyaarka waa baaqana, nagu kala wadba meesha. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Yaa markaa is iraahdo ku hadal, hadallada qaarkood yaa waa laga yaabaa inaan diirka ka qaado, laakiin intaan dadabooli karan dadaboola, adna ila garo. Marka waa kaasaa. Wax allaale wixii howlgab ku yimid ee jirkaaga quseeyo, meel allaale meeshaa dhuudhuujisu rabtid, thyroidkaaga aad. Haddaa xataa ilmo dhalow aadan dan ka lahayn, thyroidkaada aad. Dadka qaar waxay dhahaa cagaayo bararay, biyaa igu jiro, saanaa ahay, koo aa ahay. Thyroidkaaga soo fiiri. Intaa waxaa ka wadaa suqaar iyo canjeero yar iyo maraq digaag iyo eelow iyo bariis iyo hilib yar iyo mayaana la barbaranayni. Saa haddaa lugta u riixdo, dadka qaarkood bunsho bunsho ya dolsho dolsho hoosay aaday. Haye, isbuunyo yaraad muddaa cagihii. Cayil maaha, cayil maaha, hilibna maaha, waa eer iyo waxaan loo joogin, biyo iyo adduunya cagihii ka gala dadkii. Haddana khalaylka dadka dhan waxaad u malaysaa, qaarkood waxaad u malaysaa, ii sheeg kii muxuu ah biyaha geli jiray, kor yaxaasaa u malaysaa. Ayaga dhan waa jecjeceen, waa qarqarxeen, waayo cuntadeena ma laha healthy fat, ma laha ya subaga wanaagsan oo healthyga ah ma ku jira dietkeena. Saliid cadee wax lagu dalacana aday kuu taalla. Hadhowna waa qalalay, korkii ay jejeclehey, qababaxa iga yeerayso, maxaa marka dambe candharaa imaana. Haddaadan iska gaarin oodan good fat qaadan oodan isnafaqeynin, marka dambe waxaa waaya ila gar howlo kala imaanayo. Xasuustaad aragtay haddaadan hormoonkaaga dhuudhuujin oo gooro goor intay tahay aadan system wanaagsan isku roon ma ruqataa hadalka lagugu gabagabeeyey, haddaadan isdhuudhuujinin, waxa waa xasuusta xataa meelaa wax dhigtay iyo waxa kala taqaanid malaha, wixii waa lagaa qaaday. Maxaa keenay? Waxa waaye good fat male. Maskaxaa kugu jirto, maskaxda kugu jirto waxay rabtaa good fat. Ma ogtahay maskaxda inay good fat rabto? Annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaano waxa nooga dhacay nafaqada. Dad yar oo dhifa, inta milyan maasha Allah Soomaali tahay, in yar oo dhife ah xagga nafaqada taa la raadsado bes. Inteena kale xalwada dalaq, maraq digaaga, muqumada, saliidaha, ee waxaas sonkor cadayda, wax loo kala aabayeelaa male, waa fiiqay. Hadhow hadday wax isku qaribmaane, qofkii dhinta dhinta, qofkii kalena hebelaa buka, waa heblaayaa bugto. Marka dadka kale adduunka, Carabtaba ka bilow, madowga Afrikaankaaba ka bilow, saan waa dhaamaan. Maxaa ku ogaana inayna dhaamaan? Tag suuqooda, tag garbasaarta qaado ama jaakadka gasho. Yaa nin haddaa tahay jaakad isku taag, gabar haddaa tahayna xijaabkaaga qaado, dukaamada ajnabiga gal, caleemahay haystaan fiiri, qudaartay haystaan fiiri. Maasha Allah, inta dhir iyo inta miro iyo inta wax iyo inta qolof iyo inta bal adigu dhexgal. Haddaad doonto xataa soo aaladda kuma jirtid, wareeg janaladooda wareeg.
Wareeg haddaa doonta, waxaa ku qortaa cuntada oo Hindida, cuntada Carabta, waxaas adiga adu un dhexgal, ummadda kala dhexgal, waxay bocor jiidaan iyo waxay cunto jiidaan. Cunto walba haddaa usoo noqoto oo magaceeda la degto oo dib usii raadido, fitamiinkay wadda kaala arag. Hay, dadkaas ma la xisaabtami kartaa? Adi ma la xisaabtami kartid dadkaas. Banooniga waxa waaye anytime ay gamanayaan, ilaahu dhowr mar ay gamanin. Ila gara adi sheekada gabadha iyo wiilka waa lasla shaqeynaya, dig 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 dig, intaasoo kun aa lagu xisaabtamaa sanadkii in saving meel la dhigto. Ya xaafadaan deganahay ayagaa wada jooga, ajnabi noocii ugu dambeeyaa joogo, guryahoodana ayagaa iskale, ceer ma qaataan. Kaala arag, maasha Allah, laba baabur, saddex baabur oo guriga hortaalo. Waxaa lagu xisaabtamaa ku dhaa waxaadan adiga 5 sano, 6 sano ku xisaabtamaynin, because nin walba wuxuu cuno ciidan miyahay. Soomaali warka kuugu soo koobtay, tayroodaan laga cabanayn, hebloobaan laga cabanayn, dig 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 dig. Ilmahayba iska celiyaanba, maba rabaanba ilmo, waaba shaqaysan wayaan. Hal canug, laba cunugaa ku filan, xoolo adduunyay ciirsan wayaan. Haye, annakaa ilmo jecela, Allaha sahlo. Yaa xoolo adduun wax diidaa ma laha, laakiin tabartii iyo yaa jawjawdiyaa naga wada maqan. Annaga dhan waxaa malaysaa in yaa nalagu qafulay waxa daciif naga dhigaa. Qofka Soomaaliyeed korkiisa markaa fiirisid, dad dhifa maahan, inta badan waa ujeedaa maqaarkaas haddii diagnose lagu sameeyo. Ayaan dhaweeto L'Oreal miya maaqan company wuxuu soo saaray wax oo daanka lagaa saaraa mise korkaa lagaa saaraa, makeupkaagii soo saaraa, waxaa u qalantid adig maqaarkaaga siduu yahay wax u qalmo. Waxaan iri haddee soo saaraana iri mid nafaqa daradaada sheega, dad badan imtixaankaas waa ku dhici lahay. Marka khayr badan iyo farxadaa idiin dhaafay dhammaantiin. I love you, I love you. Saaxiibtinimada naga dhexeysa aadaa u jeclahay. Waa ku mahadsantihiin saawaanooyinka u dhegaysatiin. Fadlan, waa sidaan warka u sheegay, adigaba ila xisaab. Hadduu maqaarka ku qallalan yahay, nafaquu rabaa. Hadduu muruqa ku xanuunaa, insha Allah hadda nafaquu rabaa. Murqaha nafaqooyin gooni ay leeyihiin oo loo qaato. Lafaha hadday ku xanuunayaan, ilaa dhuuxaa kugu jiro, bone marrow baa haysataa. Dadka qaar wuu ka dhammaadaa bone marrowga, markaas waxaa la dhahaa lafahaaga waa fragile, way jajabayaan, yaa aaday lafahaaga ay u burburi karaan. Lafahaad aragta nafaqo gooniyay rabtaa. Insha Allah dhiiggaagaas gudahaada ku jiro nafaquu rabaa. Wax walbood ka samaysan tahay, DNA-gaaga dhan isi saar saaran, nafaquu rabaa. Haddii kale waxaa kugu dhacayo DNA damage. Waa sida hadda waxyaabaha infertilityga keenoo kale. Hormoonkii waa sida dabaq oo kale, waa isi saarsaaran yahay. Marka haddii dayac darro ay dhacdo, waa aragtay gurigii la dayac tiri waayo inuu burburo, uu taxobaysto, uu daxalaysto, uu marka dabadda kala dhacdhaco. Laakiin markii mar walba la dhaqo oo la nuuradeeyo oo la hurgufo oo la dhuudhuujiyo oo lagu nool yahay oo la kululeeyo, waad aragtay guriga soo u nuuraa. 10 sano ka hor guriga ag martoo nuuraay, maalinta dabadana weli sidii u nuuraa. Haye, mararka qaarna waxaa arkaysaa guri daxalaystay oo daaqaduhu kala dhici rabaan. Dadkuna waa saas, qofkaan isnafaqaynay saas uu daxalaysana. Qofkii isnafaqeeyo, isnuunuuriyo, isnaanaashiyane, isku roon ma ruqataa la yidhi, isku roono ma ruqdo. Marka ha la ogaado howshaas hoose, ha la ogaado. Midda kale, farxaddaada waxay suurto gelisaa inaa Ilaahay ugu mahadnaqdo dadaalkaaga iyo inaad noloshaada si wanaagsan oo wacan ugu noolaato, ugu nuulaato. La iga dheh Soomaaliga hadduu iga leexda, ila soo celi ade yaa saaxiibada ila celceliya Soomaaliga. Thank you. Marka farxad ku noolow insha Allah. Midda kale, adigoon qaraacmin, adigoon niyad jabin, adigoon iswaalin, adigoon arrinteen ka bilaabaa hee dhihin. Marka tartiib barasho lee bilow, naftaada ka bilow, noloshaada, dhaqaalahaaga, maxaa gada kartaa. Waxa waaye waxaa farta u fiiqdaba lacag waa. Maanta haddii lagu ammaano qudaar yaroo special ah, suuqaasay taallaa, qofaa la fadhiyo oo yaa 2 shilin sugaa. Haddaa soo gado, guriga keenta, dhaqda, nadiifiso, maraq caalamiya kasoo tuuri kartaa. Ama yaa maxaa kaa gala, adi waa aragtay, ila garo. Midda kale, dhowr nooc ka sameyso qudaaraha, isku dadarso. Haddaa fiiri jirkaaga markaa baranaysid, sheyaan kuu tilmaamay, laga yaaba inaad ku xanuunsatid, matag iyo kor cuncun iyo faruurta ku bararta iyo yaa mala soo koobi kara. Dadka qaarkood looska ma taaban karaan, waana wax fiican looska. Marka barashaa kuu socota, jirkaaga baro, maxaa ku xanuunsataa, alxamdulilah, maxaa Ilaahay caafimaad kuugu daray, maxaa gadan kartaa, xaggee joogtaa, meeqa sanaa jirtaa. Arrimaha la sheegsheegayo, warkaani, waanadaani, waxaan dhuudhuujiskan, maxaa kaa quseeyo? Haddayna kaa quseynin, barashadii waqti ma geli kartaa?
Hadda ka hore waxaan ka hadlayay saliid. Saliiddii gabadha waa iska taqaana saliidda, gabar saaxiibteena waaye. Saliidda way maqli jirta, way taqaana, laakiin iskuma taxluuji jirin. Saliiddii maalintii way u bogtay, way iska soo gadatay. Maalintii dambe saliid kalaan ka hadlay, iyadana way soo gadatay. Maalintii dambe labadii saliid ha laysku darsadaa ere, saasa la yeela, saasa la yeela. Iyadoona dan saasa uga jirin saliidihii gurigeeda u yaaleen. Marmaree quruxda uma marsan jirtay. Maalinta dambe xajimcuha ka yara xanuunsaday, jilibaa iska xanuuna, qof baabuur saacado badan wado. Saliidihii soo qaada, dhuqay kusii, subaxii soo kaca, markuu soo qubaystuu soo dego, wuxuu yidhi: "Heblaha hee, saliiddaa xalay ii marisay iyo caanihii wixii aa ii samaysay, wallahi waa ku fiicnaada, cawadana waa sugayaa." Hadi iyadii ya maasha Allah. Marka dhuudhuujiska saasuu ku fiican yahay. Odageedii wuxuuba taagan yahay hadda kabacdi saliiddaas dhowr dhowr dhalo nooga dhig, hal dhala xataa maa, dhowr dhalo nooga dhig. Saliiddaas waa wada taqaaniin, waa castor oil iyo xabad soodo. Lavender ay ugu dartay, waxa uu odayga hurdadiisii iyo murqa yaa jimicsigiisi dhag yaa maasha Allah. Marka saasaa lagaa rabaa. Haddii lagu yiraahdo qudaartaanaa roon, calooshee bixisa, iska baro. Waanaa dhegaysata, waa mogtahay. Ishaaduna hadday qabatay, screenshot ka qaado, magaciisa la deg, sii dabagal, ar muxuu u roon yahay, sidii la sheegaya hadday noqoto, nab gacantaa ku dhigtay. Maasha Allah. Soomaali maxay tiri? Hantiya macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Maasha Allah, waxa adi taqaanid waa waxaana lagaa qaadi karin. Allaha kuu xifdiyo waxaa taqaanid, wax kheyr lana Allah kaaga dhigo. Marka kurba la'aana isku ognahay, walwal la'aana isku ognahay, farxad iyo duco mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wax allaala wixii lagugu itixaamay oo maanta ku haysto oo amar ahna Ilaahay weydiisa, Ilaahayna kuu fududeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba adduunyadan waa iska bad, wax badan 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 badanaa jiro. Say alxamdulilah, dadka qaarkood xanuun lagama kacaanaha ku dhacay, lagama kacaan ah. Sabaray u baahan yihiin, inay nafta sabar siiyaan, inay qadarta ku sabraan, inay Ilaahay ugu mahadiyaan sida uu xaalkoodu yahay, inuu maaragta waxay marayaan. Waayo Ilaahay baa og adiga wax lagugu risaqay ama lagugu itixaamay arrinkan. Marka alxamdulilah, si kaleba waad u dhima karta mugti. Qof annagoo kalaha waxaa laga yaabaa inuu baabuur madaxa ka maro. Haye, qof annagoo kale waxaa laga yaabaa in madaxa laga maro, uu waasho. Si laguu itixaamaya ma taqaanid. Gabdho yaryar oo dhalinyaraha waxaa lagu leeyahay dementia ku dhacay, xasuustii dhanaa ka tagtay, gurigoodii ay iloobaan, magacoodii ay iloobaan, ilmahoodiina kale aqoon, ninkeedii ay leedahay yaa waa iga qabta ninkaa soo galaa gurigii. Completely maskaxdii waxaa laga dhaqay fahmadii. Marka xanuunaadkan kale oo lagama kacaanka ama xibnaha ku dhacay ama ku fadhiisiye ama ku cuuriyaamiye ama Ilaaha kugu itixaam, Ilaahina waa kaa qaadi karaa. Marka Ilaahw noo fududee wax allaale waxaan tabanayno, wixii soo socdo shar allow naga haay. Dhuudhuujiskana ka bilaaba kaaba'atooraha maneejarka ka bilaaba. Hadduu haa yahayna war ka qabo, hadduu low yahay wax ka qabo. Insha Allah wixii u roon dhakhtarkaada kasoo waraysa haddaa awoodid, haddii kalena awood Ilaahay bay u sugnaatay, dhib ma jire e. Dhuudhuujiska bilow adoo faraxsan yaa isbar. Gabdhaha qaar wuxuu kule caano ma cabo, maraq ma cabo, kan ma wixii waa u baahan tahe, waa ka qadoo haysaahe yaa wixii waa u baahan tahay. Saaxiibadii aan jeclaayo, I love you, I love you, I love you. Caawi beri inaa idiin sheekeeyo waa jeclaa. Ahey maama, waana waa runta inaa xagga soo dhahda, ana waa jeclaay, laakiin maxay kuugu taallaa? Yaa dad qof aan ogaa wuxuu yidhaa xee kuugu taallaa? Yaa waa runa, xee kuugu taallaa? Waa kasii biibooya dan adduunyaa saa yaa ila gara ii ah. Marka kheyr badan Allah idin siiya, aan isku soo duceyno. Adoo faraxsan waa muhiim. I mean, adi naftirkaa way kuu fiicanta adoo faraxsan. Maalin kasta madluuna daataa wejiga xataa camuumiyaa kaa galaa moogtaa. Isfiiri adi xataa adiga oo saa oo qosla ahe maraayadda hor istaag, adigoo xanaaqsan maraayadda hor istaag. Wallaahi ma jeclaanaysa markaa xanaaqsantaa, qof kalaa noqone yaa yaahuu yar waaya ka alamaga ka alamaga. I love you, I love you, I love you. Farxadda marka insha Allah hala badsado, ducadana hala badsado. Midda kale, cilladaha hadday jiraan dhib ma jiro, u dhabagal xaa u roon. Bal ciladaas maxaa u roon? Yaa ahe wixii u roon gacanta haddaa ku dhigto dentaaseed waa fahantay. Hadda fiiri, hargab yaraa ku qabtay, wax kaa soo fujiya hartaa qufaca sax oo xaaqada keeno oo yaa saa u nafistid. Adaaba iska doondoonaa marka dambe moogdo, adaa isbalqamina saa wax kaaga soo fuqaan. Haddaa bal maanta heshid ka war cunto markaa qaadatid iyo adduunyo markaa isku dabaridid, adiga dhanba bahbahbahdho xagga aad dhigaysa, asigoo jaale ah, asigoo cagaar ah, xagga dha bahbahbahdho, xagga haddana bahbahbahdho, adiga dhan aad nafisaysid, laabta dhan lagaa fuqaa. Ma jeclaan lahayno inaa heshid?
Sheekada waa culusta, ayaa la dhexgala sheekada la dhexgala. Ya wax walba saas waay. Adoo lafaha soo laabi waay oo lafaha ku xanuunaan oo haddaa istaagta qababababax sida daanga meel ka bucanaysa camal ku eh, haddaa intaa nafaqa ayaan qaadata ka hor jaw jaw, lafihii qiiqleynaya, qabaxleynaya, jaw jaw. Haye, war adduunyadan haddaa dhex gashidaan ku dhahay, wax la dhaafaa male. Cijiyahaas nafaqaa loo qaataa, cijiyaha naftirkooda nafaqaa loo qaataa. Cijixay qabahee waxay qabanee maalintaa qof salaami weysid qaabdaradooda ayaga dhanba ee cijiyo bahal u ekaada. Qofkaa salaami leed waa baqaa, gacantiisa gadaal xishana adoo kaa baqaa. Bismillaahi raxmaan, yaa waxaa gacmaha kaaga dhacaa lagu leeyahay mogdo. Marka maxaa sameynay? Laakiin nafaqada haddaa qaadatid oo cijiyaha u fiican, tartiibay kuugu korayaan. Marka dambe waxaa arkaysaa gacantaadoo naacime, maqaarkii dhan oo qurux noqday, because waxay isku soo daraan nafaqada cijiyaha, maqaarka iyo timaha isku soo daraan. Ma fahanti? Naashnaashka waa alaabta naanaashka 10 Years Younger. So alaabtaas markii la isku soo daro waa iska qaadanaya, fitamiinaadkaaday kamid tahay. Ayaan ka bacdiyaa fiirinay gacantaada, gabar yaree buu ekaataba. Bismillah, gabar yar may kasoo fakadeenaa leedahay gacmahan. Yaa gacmahan gacmeygi maahane, dhoocil yar may kasoo fakadeen. Marka saasaa lagaa rabaa, danahaaga hoosu fiiri. Wax walba waa kala jeesanaa, ilkahaaga kala jeesanaa, waxaa ku leeyahay adiga dhanaa kala jeesanaya. Timahan yaroo xaadaa meeshaan ku sharaxan foolka korkiisa, weebidaan gadaale u durgaan tartiib tartiib. Abaar waxa abaaraa meesha ka dhacda mogtahay, bidaaraa tartiib tartiib soo dhuumanaysa, baby hair gadaal u durgooyo, bidaaraa soo galowsa meesha, ma fahanti? Hal maray rabtaa intaa aa seexatid, aa soo kacdid, bidaar yaa wake up. War ani xala timaan ku seexda saakad meesha inkaarta ka dhacda maxaa adee ku taala. Waxaa arkeen nin oo goomankii ka gaduutay oo ka madoobaaday, sida gabdhaha marka hormoonka ka halaaboo kale. Iyo nafta waxaa lagu sasabi jiray waagii hore, gabadha iyadoo caado qabta haddee miraayad isku fiirisa daamankii ka gaduudane. Ar Soomaali xoog badanaa, ar Soomaali xoog badanaa, inteene system gudaha ka qaldan waay daama gaduudka yaa. Marka amarka Ilaahay ku dhacday, bal caafimaadkiina dhoodhoojiya, kaaba atoorahana bal yaa soo tuugtuuga, hala dejiyo. Dadka qaarkood waa aragteen dagaal weyn aa ka dhacay ayagii kaaba atooraha. Marka qadkaa laga saaray, yaa afgembiyaa lagu riday. Kaaba atoora la-aan waa iska taqaanaa adi, wax badanaa isku dhex yaacayo. Marka insha Allah aadaa idiin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Adiga iswarayso, yaa maxaa ka gaartaa, maxaa cuni kartaa, maxaa heli kartaa, maxaa cabi kartaa, maxaa marsan kartaa, yaa maxaa isku dhuudhuuji kartaa. Si fiican isku warayso, sida xaalkaada kaa yahayna ogow. Haddaa wacantoo wanaagsantahay, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo wacnaantaada, insha Allahu kheyr. Dhuudhuujis haddaa rabtidna hala yaabin, waa xaal adduunyo. Nafta waa mashiin, waa kusoo noolaatay, waa kusoo noolaatay ilaa cayaartii ilmanimadaadaa soo cararaysa oo soo cayaaraysay. Tallaabadaa qaadidba energyaa gube, yaa waa dhididee, waxa waa energyaa gubee, jirkii wasaqaa ku jirto, inaa isfiltraysidaa lagaa rabaa. More vitaminaa rabtaa, hormoonkii waa kanaa, yaa wuxuu rabaa more, wuxuu rabaa nutrition, more nafaqo, more vitamin and mineral. Marka wixii sidii loo rabay ma u buuxinin, ma fahante? Waxa waaye galaas oo buuxin laga rabay ama inuu buuxa laga rabay, buuxin laga rabay laga dhahday, inuu buuxa laga rabay half la ordoosaa, ma fahante? Halfkii kale aawa, yaa deen muu kugu yaaday. Marka insha Allah, Allaha noo dhammaystira arrimaheena oo farxad ah, ha welwelinina insha Allah. Lagjarada iyo waanooyinka iyo dhuudhuujiska waa idiin soo gelina, waa iga xasuusin leh, yaa adna inaa iswaraysato, weliba adigoo faraxsan, yaa adigoo faraxsan insha Allah inaa iswareysatid. Midda kale inaa ogaatid dadka isdhuudhuujinayo maku tusaayaan sida isku dhuudhuujinayan, fahanta? Luuqyaa laga wareegtaa, nafaqooyinka la qaato, fitamiinaadka la qaato, waxa la marsado, waxa la cuno, yaa waxa la isku naashnaasho. Adi wax ma ogid, yaa wax badan inaa ogtahaa laga yaabaa dadka kale ay ku ogeen. Waa la kala dhuumanaya meeshaan, adin fahanti? Duqmaamwaana, laakiin yaa waa kuusoo daadine. Haddaa maqli kartid maqal, haddaa ka roortidna he qayaarka yaa waanada haddaa dhammaysatay. Thank you so much. Inta suulka mar walba kor ugu taagta barnaamijyada waa idiin soo noqonayaa, adikaa idiin shaqeeya insha Allah. Markaa waqti helaba waa idiin soo galaa. Dhageyso, baro, qoro insha Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Saaxiibtay haddaad tahay iyo saaxiibkeen haddaad tahayba, welcome insha Allah. Weligaa naftaada u tur, naftaada yaa ka warqab. Haddii wax kugu dhagaane waana lagu dhagaahe, yaa waa la xanuunsanaahe, Ilaahay noo dembi dhaafee. Waxa waa ha yaabin, adi ha qaracmin, qaracan kale naftaada ka celi, Ilaahay bari.
Hadda kabacdi waxaa leedahay nabarkaan mujeedaa inuu ugu soo noqdo ma rabino, kan inaan kasal gaaraa rabaa. Wixii u roon, calool maa lagaaga dhigay, lug maa lagaaga dhigay, garab maa lagaaga dhigay, adi meeshii lagaaga dhigabo Ilaahay bari, insha Allah. Ducada mari meeshii lagaaga dhigay, taxadirkeedana sameeya wixii u roon. Adduunyada kale saas le wax u macaamilaan mogdo. Dhagaa laga qabanaa, dhagtaan yaa dhaqtar loo geeyay, wax dhagaha lagu waxeeya loo raadiyaya yaa huufarka dhagaha soo baxay mogta. Huufar waaye, qoraygii waa laga cararay, huufar waaye, dhagtaa u dhaweynay, wuxuu soo nuugaa wax allaala wixii meesha ku jirano, dhinacan kale usoo wadaa intuu hore usii durjin lahay. Waa yaabee soo howl ka dhigaa haddaa aragtid. Marka meesha huufarka dhagaha kasoo baxa wax badan waa soo baxeen. Ya huufar dhulka lee la mari jiray mogta, hadda dhagaha lagu huufareyna. Marka waa idinkaasaahee, dhuudhuujiska waa badan yahay, qof walba dhinac loo ka dhuujinoyaa, kiyaabaa la wada wataa. I love you, I love you, I love you. Dad badanaa meeshaan ku xiran, akhyaar badan oo Soomaaliyeeda ku xiran. Waa idin salaamaa dhammaantiin, maasha Allah. Dad badan oo xataa baraha bulshada ku taqaaniin oo ayaga naftirkooda yaa janalo iyo wax idiin daadadaheeyaan yaa, maasha Allah. Dad badan oo taqaaniin oo akhyaaraa meesha ku xiran, ehelaa ku xiran, saaxiib oo dhanaa fadhiyo, intii ka gaarto yaa, intii ila fadhiisato, intii dhagaysato aa meesha ku xiran. Marka waa idin salaamahe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Haya, kumanka duca noo dhiga insha Allah. Midda kale, haddaa faraxsan tahay oo maqsuud tahay oo wax sii fafahmayso oo waanooyinka weheshatid oo yaa saaxiib qaasa aa noo tahay, yaa saaxiibada kuwa oo qaaliga la dhaho, ila gara adi asxaabta qaaliga, yaa alaabtaas, yaa ila gara adi alaabtaas, alaabtaas haddaa tahay insha Allah, yaa saaxiibada qaaligaa kamid ahay dhamaamaya, maasha Allah. Wixii soo galaba waa iisoo dhacaan, soo dheh insha Allah, haddaa awoodid waaye, kalif ma jiro. Haye, I love you, I love you, I love you. Khayr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiina, maasha Allah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Mar walba wixii khayr oo haysatid Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Ilaahay baa ku siiyey. Hal kelmadoo maqashaa xataa Ilaaha ku haleelsiiyey. Hadday khayr tahay Ilaaha ku haleelsiiyey, hadday waxaan fiicnayn tahayna Ilaahay wuxuu kuu haleelsiiyey inaa Ilaahay ka magan gashid. Yaa haddaa intaa adoo iska mara aaladda cowro aragti, ka war shaydaanka iska naari, acuudubillah min shaytaan rajiinaa leedahay, gadaala uga dege, Ilaahow naga qabo, maxaan arkay, bismillah, waa cararee big sax mase waa u bogay, waxaa leedahay yaa aa dhehe, waa laga rooyaa sheekadaas. Adaa lagugu fiirinaa inaa meeshii aa fadhiisatid oo dhareertid oo meesha usoo fadhiisatid, yaa tira iyadoo sheekada iyo inaad tira iga duw, yaa adaa lagugu fiirinaa. Marka wax fiican oo maasha Allah laga duceeyaa arkaysaa, adaa lagugu fiirinaa, bal inaa Ilaahay ugu xamdisid iyo yaa inaa yaa xoogaa buuq furtid. Marka kheyr Allahna sii dhammaanteen. Wixii kheyr ah oo naftaadu ay haleesho ama aaladda ka helay ama sidaadaba u helay, Ilaahay ugu xamdi. Caafimaadka aan ku jiifano oon kusoo kacnayna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Allahana saas noogu wado inteena caafimaadka qabto. Xanuun hadduu yimaadana dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Walla waxaa xanuunsanay dhowr mar, anoo xanuunsan meeshaan waan soo galo, yaa taahaayo oo hadli karinbo yaa, laakiin see la yeelahay, adduunya waa la xanuunsanaa. Marka saasaa lagaa rabaa, haddaa xanuunsatidna inaa Ilaahay weydiisatid caafimaad, dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Haddaa caafimaad qabnana ilaa Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrisid. Hadday cilado aa xalinaysa ay jirtane, insha Allah inaad tartiibtaada adigoo qanacsan oo maaragtay faraxsan oo tartiib arrinkii u raadinayo inaad tiraahdo waxaanaa jiro, ama adiga isweydiisid oo tiraahdo haye heblaayo, waxaanu soo noqnoqda maka baxdide, bal yaa arrinkan bal meel iska saar. Marka waa idinkaasaa. Gabar ajnabi oo la shaqeeya waxay tiri, ani laysiyada anaha haddaan kuu qorta nafteeda, laakiin bishii mar ama laba waxaa qorsheeyay tiri inaan si fiican yaa isku nafaqeeyo, inta kale waa isku dhex wadaayay tiri, because shaqaalaanahay, hooya ay waxleenka daba ordaa, busy, noloshii waa igu badan tahay, busy. Laakiin labadii wiigba maraa xoogaa ayaa isyara dhuudhuujiya, 3 beri laya, labadii wiigba 3 beri, wiiga u dambeeyo 3 beriyay ka calmate. Ma xumo, waxay tiri 6dii bilood oo lasoo dhaafay tiri shaamshaamaa ku mooday. Waa iga fikraday tiri maama, waana ka war arrinkaas, okay maahano wax lagu daydaa tahay yaa noloshii busy haddaa aragtay labadii wiigna aad 3 beri la hartay, wiiga u dambeeya aad 3 beri isdhuudhuujinaysid, okay waahaan dhah. Hadda sheekadaas makuu shaqaynin ahaa ee waa beelaan ku iri. Dadka qaarkood 3 bilood ay calmadaan, bishii maray calmadaan, yaa wiigi maray calmadaan. Adi labadii wiig hadday kuu shaqaysaa iri bishii laba mar, okay waa.
Marka saasaa lagaa rabaa. Bal isqoqorshee. Soomaaliya dadkii jooga waayo waayo baadiyahay u bixi jireen, caanahay doona jireen. Maxaa caano loo doonanaa? In laga wareego yaa ila garaa laga wareegaya yaa babi adigoo haawanaho warqad camal ahaa la imaan jiray beledka, sax? Markaasaa halkaas laga bilaabi jiray sokor iyo adduunye iyo wixii la rabay iyo canjeere iyo igu wata. Marka dadkeena oo qalabka iska wato yaa abuu 6 bilood iyo abuu 9 bilood yaa kuuskuuso yaa ila gara adi waxay la daadiyo waay. Marka insha Allah ha layska daadiyo, ha laysku dheelitiro waxa la qaadanaa insha Allah. Midda kale, farxad ku maamulo noloshaada yaahe. Stress iyo kugu ridin wax yaroo xal loo raadi karo, stress iyo kugu ridin waxay noqotaba insha Allah. Adkeysigeeda Allah na siiyo. Kole kelmado aama maqalna ee tahay yaa dadka qaarkood oo Ilaahay.